Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ku amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Ciidamada ilaalada ah wadooyinka magaalada Muqdishona waxa ay toogasho ku dileen wiil ka shaqaynayay kaxaynta mootobajaajka. Banaanbax looga soo horjeedo dilka wiilkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawo doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona midowda musharaxiinta oo taageeray warqaddii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore.